Guushaan xaqiiqatan macno weynay leedahay. Bacdamaa muddo dheer aan meel xun runtii dalkeennu yaallay oo magacyo xun nala siiyey, inaan helno dad kor noo soo qaada oo astaan qarana oo Soomaaliya, calanka Soomaaliya matalaya, runtii waa astaan qaran ama national pride, waa symbol waay oo lagu faano oo aan ku wada faani karno kulligeen. Saasay tahayna waxa weeye tartankaas iyaga keliya ma aha. Tartankaas ama tartan walbaba waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaali ah inuu noqdo astaan qaran, uu u arko waxa uu matalayo Soomaaliya inay tahay. Wax wanaagsan hadduu sameeyo waa Soomaali. Marka inaan ku dayanno dhallinyaradaas xaqiiqatan oo isxilqaamay oo dadaal badan sameeyey oo iyadoo laga yaabo taageero badan oo la mid ah dowladahaas la tartamayaan aysan helin, inay isxilqaameen si ay u soo celiyaan sharafka iyo wanaagga iyo sumcadda iyo symbolka Soomaaliya.